Waa halis, halis waaye inuu qarxo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada asxaabi. Waxaan jeclahay wax walba markaan arko in aan nala wadaaga ayaan jeclahay. Maanta anoo suuq iska dhex marmaraya ayaa waxaan arkay gaari taxi oo meel taagan oo dib ka kacay. Run ahaantii waxaan jeclaystay in aan nala wadaago. Daawasho wacan. Qaaliga ah, meesha aan u jiijiin gaarigan ayaa gubtay. Siduu u taagnaa ase keligiis laa gubtay. Waa u jiijiin, maasha Allah. Asxaabteedii, gaari ayaa meeshaan ku gubtay. Waa halis waana khatar.
Jabi jabi say jabi ولا jabi xoog awood isticmaal.
Inuu qarxaaba halis ah, inuu qarxaaba halis ah. Ujeediin, waa la diminaya hadda muuqato. Maasha Allah. Mar walba dhibaatay dhacdo in saan isku gurmado way wanaagsan tahay. Dadka islaamka ah inay isku gurmadaan, ujeediin, in la isku gurmado way wanaagsan tahay. Maasha Allah, waa masiibo qaran, waa halis, halis waaye inuu qarxo. Gaari gubtay waaye. Gaariyaa meeshaan ku gubtay, waa halis.
Guduhu ka baxaya gaariga.
War ninka maa laga Asxaabteeda qaaliga ah, xikmadda aan gaarigan usoo qaatay waxay tahay wax walba horta in aan nila wadaagaan jeclahay. Midii kale, inaad ogaataan anaga haddaan Soomaalinahay waxaa nahay dad isku danqada, dad isku hiiliya, dad isku gargaara. Culays walba ama khatar walba ka hor imaadana si wadajir ah uga hortaga. Taasina waxay ku caddaynaysaa gaariga maanta meesha ku gubtay, waayo gaariga markuu dabka ka kacay cilid arbaaniya qabatay. Ninka gaariga saarnaa wuu baqay, gaarigii wuu kasoo degay. Nasiib wanaag qof bini aadan muusan ku dhiman. Dad walaalaha Soomaali ayaa gaarigii iskugu tegay. Gaarigii asaga ah waa la damiyey. Waad ogtahay gaari gubtay oo baansiin ah, dabkaas hadduu sii socon lahaa wuxuu u gudbi lahaa salbatooyada. Meesha gaariga uu ku gubtayna waa meel kaalin shidaal ah. Khasaare weyn ayaa meesha ka dhalan lahayd, dhimasho, dhaawac, gabaari badan inay ku gubtaan. Dad baa naftooda huray, gaarigaasoo holcay hoosta ka galay sida idin muuqata, isku dayay inay gaarigii demiyaan. Ugu dambeyntiina way ku guulaysteen gaarigii in ay demiyaan. Mar walba waxaa wanaagsan khatar walbo markaan aragno si wada jir ah in aan uga hortagno. Run ahaantii markaan arkay sida qiirada leh oo macni walaalahayga Soomaaliyeed ee intay iskugu tageen gaarigii ay si wada jir ay ku damiyeen, run ahaantii aad ayaan u jeclaystay. Mar walbana Soomaaliya waxaan idinku baaqaa khatar walbo in aan ka hortagno si wada jir ah. Weliba haddaan mar walba khatar walba aan aga hortagno si wada jir ah, waxaan naqanaynaa dad nolosha ku guulaysta. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay, meel alla meeshaad joogtaan noolaada, cadowgiina u noolaada, noolaada jecelkiina u noolaada. Qof aan jecel lahayn ma lahan, qof aan cadow lahayn ma lahan. Waxaan ii leeyahay khatarta si wadajir ah aan aga hortagno. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar walaalkeyga, like, share, comment inoo sameey. Waxaan jeclahay wax walbo in aan nala wadaago. Atooraha magaalada Kismaayo.